Dhiibtay yaa baa fadhida meesha. Maantana Xawaadlaaba ii imaaday. Xawaadle ii faaliya, ii faaliya. Xawaadle laydinkuma gaaro. Odaygii baan ka maqlay oo ninkii Xawaadlo muxuu ahaa kan haysta nabasugudda haysta.
Bololshe.
Dambalooshaan ka maqlay. Annaga waxaas waa naqaanaa.
Waa naqaanaa.
Waa fariid.
Oo nagu cadeeyay habar yar, ma arkaysay?
Waa sax, habar yar. Hadda Maxamuud Saleebaan habartaana ku cadaysay sixirka. Sixirka habartaana ku cadaysay. Marka anigu horta waxaan ka dhashay reero culimo ah. Anu reerkaygu reer Wacays waa reero hadday caasi xataa hadaysa xataa Ilaahay caabudin oo salaada tukan, Allow hadday dheheen horta allowdooda la aqbala. Anuu ahay reerkayagu mana faaliyo, waxna ma sixiraan, laakiin afkuleeblaa la dhahayo, waa dad qalbigoodu xaaqan yahay wey. Reer Wacays baa la dhahaa.
Maasha Allah.
Reer abtigay reer Xaamid baa la dhahaa. Waa lagu xantaa sixirka, waa lagu xantaa. Sixir kalena ma ahan, ayaga waxay yaqaanaan diintay aad u yaqaanaan. Maadaama ay diinta aad u yaqaanaanna, diinta wax walbaa ku jira. Diinta Qur-aanka waxna waa ku hagaajin kartaa, waxna waa ku walaaqi kartaa. Marka reer abtigay aniga waa reer Xaamud. Marka naag reer Xaamud dhaleen oo burji reer Xaamud wadata inaan haba reer Mahada waxba iga qaadaynin. Marka ma yaqaanaan siday dowladaha ula aadaan. Reer abtigay ma yaqaanaan, dadkay kula dhex jiraan. Waa culummo kitaabkooda iska wadato, waa la xantaayo, waxaa la dhahaa waxbay taagaan, laakiin siyaasadihii waaweynaa reer abtigay baalka lama aado.
Dowlad Inay ugu tagaan eed madaxweyne noqdaan Puntland Ee
Inay dowladaha iyo haa inay ugu tagaan bay ahayd, laakiin meelahaas ma gaarin iyagu. Reerkaana marka dowladaha iyo siyaasadaha iyo de reer abtigay waa culume eh, ilaa qofna waa sixiroole, qofna waa culumo. Nimankan sixiroolayaal weeye. Marka ninka culummada ah in oil loo marsado uu rabaa. Because marka sixirka aad meel la aadid, futadaa lagu marinaya, hata naagahaagana sabiishaa loo marinaya. Laakiin aniga abtiyaashay ma jecla waxaas. Kawsanay, ma kusoo qabtaa? Meeshaan dhiiqaa ka socotay. Carar carar, reerihii baad u joogtaay. Haddaad reerkii ka noqotayna soo qabso, haddaad reerkii rajo ka qabtidna joog meeshaada. Kawsaray, yaan lagu taagin adigana. Ninka eedadiis wey naagta i taagtay. Kawsar baan u baqaya anu. Kawsarey, anigu waa kuwa cabsanaya, anigu waa kuwa cabsanaya. Kawsarey, kuwa cabsanaya. Kaasna waa la xantaa, isaga ruuxiisana waa la xantaa. Kawsarey, kawsarey, waa la xantaa, waa la xantaayo. Isaga xataa nin baa sixraa la igu yiri, nin baa ii sheegay, nin baa wuxuu igu yiri. Anigu waxaa laygu nacay mataqaanaa, wax walbaan qarxiyaa, waxbay ii keenayaan, mugdigay iigu sheegayaan, banaankii baan lasoo fariisanaya.
Hadda Maamalyuuna, qofka waxaa qarin oo afka adag leh waa la sixraa, waa la aamusiyaa, saas amaa lagu sixirooyaa.
Hadda la ii aamusin waaye.
Aamusi isleeyihiin.
Horey la ii aamusin waaye. Horey la ii aamusin waaye. Horey la ii aamusin waaye. Aamusi maayo anugu. Maantaan aamuso mataqaanaa, god baan ku jiraa. Yaa maalinta anigu aamuso waa maalinaan god ku jiro, banaanka anoo taagan walaan aamusayn. Waxaan hadda cabayaa.
Kowsar waxay ku tiri see tahay, ay ku tiri see tahay maantay ku tiri.
Kawsarey, aniga reer Mahadkii sixirkii waa ujeedaa, okyaalaha iga bix, waxbaan ku akhrisanaye. Waa ujeedaa sixirkii reer Mahad, adna waa ku sugaysaa kulley. Ma ujeedaa? Maarata inaan dhaha ka bararay, ma jeedaa? Anaa ka baranay, soo ima jeedaan?
Sujuuda xataa. Sujuuda xataa way barsan tahay.
Sujuudda Sujuud maxaa meelaha xalay waxay wada hayeen. Xalay haddaan live soo geli lahaa, dad badan baa waxaa ku dhici lahaa hurda la'aan, nightmare baa ku dhici lahaa. Waxaan isiri xoogaa Qur-aanka markaan daartay, wixii kaloo dhan waa tageen, kuwaanaa tegi waayey. Xalay inta dhan barar, inta dhan baa ay barartay. Hadda indhihii kaliya iga har, xamashkii baa iga soo degaaya. Xalay wejiga dhan aan ka barar.
Ilaaha kaa wada, Ilaaha kaa dejiye barar, Ilaaha kaa
May, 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 waa sixirka reer Mahad, waa sixirka reer Mahad. Gabadhaas maskiin weeyaan, reer Mahad bayna maalmahan shukaansataa. Marka Waxaan ka baqayaa inay sixiraan, because nin eedadii sixiroole ka tahay TikTok, markaad tidhaahdid waa la sheekaysanayaa, waa lagu sixirayaa.
Ilaaha ku nabad yeelo.
Waa hadal cadcaddaha, waa lagu sixirayaa. Intiinan kale qof sixira ma ku jira miya? Gabadhaas waa sheegatay. Ninkaas Qur-aan ha isku akhri subaxii, habeenkii markaad weysaysatid, haddaaba tukatidba, haddaadan tukan xataa Qur-aanka isku daar.
Haddaadan xataa tukan, Qur-aanka mar walbaba waa isku daari kartaa. Gabadhaas Xawaadlow.
Haddaa shidanayaaba.
Qur-aanka daaro aan ku iri. Haddaadan tukan xataa Qur-aanka daaro, because waxaad la tukan weyday waa wax lagugu sameeyey.
Wadaadna.
Wadaadna ha u tegin.
Hana wacanin, ma fahamtid?
Wadaad ha u teginina. Hana wacanin, Qur-aanna igu akhriya ha dhihinin, ruqya ha aadin. Meel bay fadhiyaan, ruqyada ay ku akhriyayaan oo lacagta kaaga qaadanayaan oo kugu taataabanayaan oo kugu ceejinayaan, sida aniga rusheeye ii ceejiyoo kale, waa sixiroole isaguna. Waa nin ha aadinina, naagna ha aadinina. Salafoonka iyo Qur-aanku idinku jira, iimaanka baa laydinka qaaday adduunkoo dhan. Aniga ruuxayga waa soo mara, iimaanka layga qaaday. Wadaad baan u doonin jiray, taqaanaa. Hadda wadaad inay markay dhahaan saasaan fiiriya, wadaadkaan aaminaya waayo Qur-aanka waan aqaanaa, iimaan anigu daarto ama akhristo Qur-aanka. Haddaad akhrisataan, qul wallaha ku rafo, ku rafo qul wallaha, salliga Nebiga ku rafo.
Ni Qur-aanka waa dhameeyey, waa 114 moog.
Maasha Allah, marka maxaa wadaad la raadinaya? Maa tahliil tufatid.
Wadaad u raadinay.
Culees baaba iga saara, ma aqri karaba. Kitaabka
Daaro.
Shido.
soo qaado.
Shido.
Daaro ruqyada, daaro intuu kaa baxayo. Haddaadan tukan xataa hays oranin baalkii Kawsaray soo dhawow. Aniga saana reemahad ii sixiray, adigana rajaa ka qabtaa amaan ku arkaadoo saan u bararan hooyo.
Wallahi waa arki doontaa.
Habartii reemahad oon tuur ku lahaa waa kana, waa dilayaa, waa sixirayaa, waa kanaynayaa, igu soo ogaadeen. Waa taaganahay, waa diyaar baan u ahay sixirkeeda, ma baqayo, kama baqayo sixir.
Horere sidee hore see noqoto? Meesha ka soo baxday isbitaalka agi meesha aaday?
Waa shalay baan imid, soo dhan life baan ku jira oo shalay markaad Soo dirdiraysay gurigayga dhex fadhiyay.
Allah, warare, ma arkin. Haye, codka lama keenay, ma soo direen ninkii? Codka lama soo direen ninkii iyo dadkii groupkii?
Maya dee, isagii baaba wuxuu yiri mataqaanaa waa AI.
Hayaay, codkiisaan naqana waxaa
Waa AI, ka waran?
Wasakh.
Oo TikTokaygaanu ku jiraa labada cod oon soo duubayba, labada codba TikTokaygaanay ku jiraan, isagoo labada eriyow aan ka soo duubayba.
Odayaasha sameeya please, anoo sameynaya.
Hadda gabar baa halkaas soo fadhiisatay.
Haya.
Waxay tiri nin Cumar Xamuud aa isixiray. Oo reer Khalafay tiri.
Sax.
Oo reer Khalafay tiri.
Sax. Bisinka walaalay, gabadha kale ma ku aadinina qolka, maxaa la break ama telefoon hoos buu dhacaya, shashadana garaaca.
Haa, shaashadda ii garaaca, barnaamijka ii sheergareeya. Inta sixran iyo inta sixirka ka baqaysa ha soo qabsato qolka. Aniga alxamdulilah waxaa idinka fiicanahay, aniga waxaa idinka fiicanahay, aniga qofkii isixiraa bannaanka taagan. Ha, qofkii isixiray baa aniga bannaanka taagan, ma fahantay? Ya ku qofkii isixiraa aniga bannaanka taagan oo ii sheegtay oo aan u sixiranaha. Marka yaa gabdho waa soo qabsateene, haye, ma laydin sixira gabdho waa soo qabsateene.
Maya, aniga la ima sixirin.
Maxaa soo doontay marka?
Waxaan soo doonaa isoo qabta.
Haddii iska dugo.
Islaan facaaya baa ka qaylinaysa, ma iska celi.
Adaa gastigaaga soo galay, dhilaa ku dhashay was. Adaa qof gastigaaga soo galay muxuu rabaa? In lasoo qabto soo ma rabo?
In la soo qabtuu rabaa.
Haa, barday sixiroolahoodii xataa waa u doodayaan, sixiroolahoodii xataa, ilaa iyagoo dhan baa raggooda sixiro, naaga dadka sixireen, sixiroolahoodii bay. Qof gastigayga soo galay muxuu rabaa? In lasoo qabto soo ma rabo?
In la soo qabtuu rabaa, waa run.
Haye, warbar soo qabsada gabdhow. Xidigta maxaa rabtaa? Xiran tahay. Waxaa keenay midka gal xidigta, maxaa soo doonta?
Malyuun, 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 inaad ariigo.
Nabade.
Ayuub gabadha shala galab kula joogtay weeye.
Aa, magacaa soo bedeltay miya?
Haaya, dhimarasho waan ciyaarahay waayahan.
Intaad magacyada bedelataan baad hadhow waxaad idhahaysaan ani waa bararay, soo ma aragtaan saanu bararnahay?
Waa ujeeda, anigu waa la isxiray soomoog hadda kahor, kulligay waa bararay big baan hadda bararkan wejiga kulligaa kugu deghayaa mar dhow soomooda qur-aan daa.
Waxaa soo iguma degin xala, wejiga dhanaan ka bararay oo gacmahan bararku waa soo gaaray.
Hadda wuxuu degayaa hoosta gacmaha, laabta, labada garab, kulli buu degayaa.
Amarka Ilaahay jirkeyga gaaraye. Ma gaaraye.
Sixirku wejigu, bararku wejigu kaa soo bilaabaya.
Ma gaaraye.
Ma gaarayo, xaloo dhan qur-aan baa igu daarnaa, waaga igu baryey.
Faysku Kaaga xiran yahay dee, faysku sixirku kaaga xiran yahay.
Wejigaan la cilowday, wejigaanay la cilowday habarta sixirooleyda, wejigaan oo caaga oo wejiga caagaale, wejigaanay la cilowday. Marka wejiga afkii baa ku yaala, soo maahan? Afkii baa ku yaala, afkay rabtaa inay aamuso, sankii baa ku yaala, inay neefsan bay rabtaa.
Quruxda weeye, quruxda kaaga xidha Wejiga quruxda.
Indhihii baa ku yaala. Haa, indhihii baa igu yaala, indhihii inay iga tuurtay rabtaa. Sixirooley Cumar Maxamuud reer Mahad caadi ma ahan. Quruxdayda bay ka caaji bay la yaaban tahay. Waa kana, anigu waa marsana. Haa, been ma sheegayo, afkeeday ka tiri. Haa, haye, soo dhawow gabadha hoose, Farxiyo, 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 soo dhawow. Sixirooley kale wax afuufaysa weynaa dego. Marka habar baad ka qaylinaysaa. Anigu habar sixiroolaya maxaan uga qaylin waaye? Habar sixiroolaya maxaa waxaad qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Yaa Soomaalidu qof baan dirirno iga adkaaday ma ogola moogta. Hadda wadnaha la iga bilaaba, hadda maarata igu socsocdaa, halkaanay ku garaacaysaa, hadda xabadkay ku garaacaysaa, hadda halkaanay xanuunaysaa, wadnaha ay xanuunaya, halkaanay ku garaacaysaa. Ilaa way soo jeedaa saacaddaana, waa 8 subaxnimo u tahay, Ingiriiskay joogtahay. Hadda halkaanay ku garaacaysaa. Xasbuna Allah nicma alwakiil. Ilaa waa ujeedaa, ila dhac, ila dhac, ila dhac, nimcaay sixirka, ila dhac, ila dhac, ila dhac, aan dhintee. Dhiladii ku dhashay iyo Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo islaamkiina khaniiskaaba was. Sharmuuto, sharmuuto dhashay, soo dhawow gabadhay.
Malyuun, waa ku salaamay inaadeer sharaf qaalideydii.
Aan kaa qaado, aan kaa qaado naadeernimadii la eediya.
Malyuune, may sida kalaa personality kalaa kuu jeclahay, Malyuune.
Yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay? Barsanaalka inoo dambe, yaa tahay, yaa tahay?
Inaad anu Samaraan baa nahay, dhegeyso, shakhsiyadeedan kuu jeclahay.
Haye.
Adigu Malyuune, markaa aad tegaysay Nairobi, gurigaaga aad kamarada iska sawiraysay, beerta aad fadhiday, relaxiga aad qaadanaysay, oo wejigaaga iyo quruxdaada iyo shacnigaaga uu isku taagnaa, balaayo walba inay kuu juumayso soma ogeed?
Dhilo dago, sharmuuto yahay, siilkaaga soo dhaqo. Marka kuwiinu isruxayaan oo kaamarooyinka taagan yihiin oo heesayaan oo afka kale ayaan oo siilkooda bannaan keenayo, ina cajuun uu geysanayo ayada cidlada ah in mataqaanaa la arkaayo, soomay ogeyn. Maxaa dhil leeyahay? Ha iisoo dhawaanin aniga. Naagta i sixiraysaa waa naag aan qabiil wadaagno, ina adeertaya. Adiga sixirkaaga aan ka magan galo, haddii kale soo cadayso, sharmuutaa ku dhashay. Waryaar, horta geedka qosol qosolka xaggee laga daaraa? Ii sheeg, adaa yaqaanee. Mataqaanaa qosol qosolka?
Hooyo may asxaabay may ku dhaantaan.
Sahar dumar laana.
Hara dumarland waa hurdaa saacadaana.
Life ay ku jirto, xoogaa kahor life ay ku jirto.
Miya? Ma ogin.
Ah.
Anyway, way hurdaay, way seexataa laga yaabaa. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel walba gurigayga meel walbaan kaga qabanayaa. Right now baan ku qabanayaa. Sariirtaan ka soo kacay wataas, maxaa ka bedeli kartaa?
Gurigaaga adigaa leh, maxay ka bedelahay? Dadkoo dhan waxooda waa soctaan.
Anaa iskale. Waa kana qashinkan shala la imid iyo alaabta dhulkay weli ii taaltaallaa. Waa tana armaajadayda, waa tana wejigayga, waa kana guriga anaa samaystay, sharmuutoy. Waa kana gurigayga, anaa qolkayga jiifkaan dhex fadhiyaa. Gurigaaga samaada waa qumaya.
Nimadaada adaa leh, marka qofka mareernimadiisa iyo waxtarkiisa iyo dadnimadiisa iyo maalkiisa lagu dilhayaa.
Waa de huush, maxay sheegaysaa? Waa huushe, huush baa diin laga wareysanayaa. Markay sii wadaan, sii socdaana warbay soo wadaan, markay soo socdaana warbay soo wadaan. Ruufyaamiinta huush baaba la dhahaa reerkooda.
Soomaali aan gurigooda sasawiraan oo isqaaqaawin baa jira, kibir badanaa iyo dar. Quruxdaada Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay casa wajalaba ma qarina, maya biniaadan baa qarin haya.
Huush qofkii raba inaan qolkayga kasoo qabto ha soo samaysto, ha soo faalo gareeyo. Kuwii la wada naagta, naagaan la sixirina iima soo qabsan karto, ama naagaan sixiranayn. Yaa ha naagaan sixiranayn maxay ka soo doonaysaan? Haye, sixir miya gabadhaas? Waxay tiri waa la sixiray.
Salaamu calaykum maa Malyune.
Qolamaa taha?
Hal ma jeerteen.
Jirtaan yaa ka taha?